Soo dhoweyntan maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdinuur Madayr, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne fara badan, kuwaasoo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho wafdiga ku sugayey. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday markii uu garoonka kasoo degay dadkii soo dhoweynayey. Warbaahinta ayuuna kula hadlay howlka soo dhoweynta ee garoonka Aadan Cabdulle, waxaana uu u sheegay in qorshaha safarkiisa uu la xiriiro casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo uu kala hadlayo dhismaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed.
Markii aan ka helnay casuumaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha oo nagu casuumay maaragtay is arag wada tashi ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa casuumaddii aan ka helay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Nicholas Kay, oo asagana sidoo kale igu marti qaaday inaan soo gaaro magaaladan Muqdisho si aan u samayno wadahadal wada tashi.
Intaa kadib ayaa wafdiga madaxweynaha la geeyey hodheel munaasabad soo dhoweyna loogu sameynayey. Madaxdii iyo ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa jeediyey hadallo la xiriiray taageeridda maamulka saddexda gobol. Madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda khudbad uu ka jeediyey beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed kaga dalbaday in gargaar deg deg loo gaarsiiyo bulshada ku nool gobolada Baay iyo Bakool oo abaaro xoogan ay haystaan, sida uu sheegay.
Gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose macluul fara badan oo ku jarta, meelo badan oo go'doonka jiran, go'doon dhiniga oo dabiiciga eh oo rabaaniga eh, sida roobabkii jidadka gooyeen, iyoonay tahow go'doon oonay tahow dhibaato dad sheeneen ee sida dadku nabaddiidka ee markii laku xurooy gobolka oo Bakool, khaasatan magaalada Xudur, cunaqabateen ya saareen, raashinkii aan diidan inig gala, dadkii ya ka dhammaado haayaan, daawo ma haysadaan, shidaal ma haysadaan. Gobolkaasay Bakool dhibaato ku teegan. Haddaayna baaqiyo injeedii dowladda federaalka iyo dowladaha oo dariska eh iyo dowladaha deeqo bixiyo dhammaantiyoona mar lamaad haddana ma injeediyey iniyo si degdeg leh han la deeran dadkaasay dhibaataysan oo walaanyogayn ah.
Imaanshiyaha madaxweynahan ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho waxay kusoo aadeysaa iyadoo magaalada uu joogo Madoobe Nuunow Maxamed oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.